Sida aan u malaynayo maqlayna ay tahayna, Ethiopia completely MOU-da, dad badan baa qayli doona oo odhan doona waxaas iyo waxaas, laakiin Ethiopia hadda meesha ay taagan tahay iyo wararka anigu aan hayo, MOU-dii, heshiiskii ay Muuse la gashay, completely Ethiopia miiska u laabtay. Waxyaaba kaloo badanoon ogahay oo hadda aan meeshan munaasib ku ahayn oo markaas Somaliland qusayn karaana way dhici karaan oonan hadda
Somaliland waa unityga Somaliland, siduu Soomaaliyana wuu aqoonsaday ayaad leedahay, haddii aan in between the line aan akhriyo. MOU-gana waa way u dhammaatay.
I think MOU-da June, July wixii laga soo bilaabo dood badan baan u galay. Waxaan xasuustaa, Axmed Yaasiin, oo habeenkii MOU-da la soo saaray Nairobi baan joogay, meesha la yidhaahdo yarka site Ethiopiana ba anigii wax isu kaayo keenay nin Ethiopian oo dowladda aada ugu dhadhow loo yara. Doodii habeenka aan qabsanay baan xasuustaa, way adkayd, rajo weyn bay ka qabtay Addis Ababa arrimahan. June, July marka la gaadho ee loo diri doono wafdiga Erdogan in la wada hadashiyo, by that time miis dermada ayaa laga soo hoos xaadhayay arrinta MOU-da. Maalinba maalinta ka dambaysana meel xun ayaa lagu xoorayey, meeshii baana hadda kusii dhacday. Soomaaliya ma isku wadi kartaa, saan u malaynaya biyodhaca su-aashaadu, Masar oo Masar iyo Eritrea iyo Ethiopia? And I think I can argue, waxaan ku dootami karaa haa. Soomaaliyana oo caddaysay, I don't know inaad dhegeysatay interviewgii aan Voice of America qaybta Ingiriiska siiyey shalay toole. Basically Soomaaliya waxay Ethiopia u sheegtay in waxa ay iyadu la strategic relationka ama xeeladda ay la saxeexatay Masaarida iyo Eritrea, saddexdaa dal ka dhexeeya, inaanay inaba Ethiopia colaad u keenayn, shuqulna ku lahayn. Meel navy ay ka samaysanaysaa Ethiopia oo biyaha Soomaaliya ilaa imika hadda intaan ogahay ma jirto. Waxaa laga wada hadli doonaa sida Ethiopia baayac mushtar ahaan ugu isticmaali lahayd tekadaha Soomaalida mid ka mida ama laba ka mida. Taasna detailkeeda iyo xardinteeda weli lama gaadhin. Shirka ugu horeeya ee la is arki doono ayaa wuxuu noqon doonaa in laga wada hadlo nooca commercialka ah ama badeecad kasoo dejishada Ethiopia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hadday tahay markii kugu horreysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Hadaad hore ngora joogtay, waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaalada halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waa deegaan cadiban oo dhibi haysato, dhibtaasoo qaarna ay yihiin waxa la yidhaahdo af Ingiriisiga man made, bini aadmigu sameeyeen, qaarna waa qaar dabiici ah. Marka waxba isku daalin mayna dabiiciga. Waa dhul runtii ummaddu aanay si fiican wax u cunin, wax soo saarku yaryahay. Dhulka qaar inkastoo qani uu noqon kari lahaa haddii maamulku fiican yahay, laakiin tacadi badan oo dad malyuumaad lagu qiyaasaa, ama Soomaali ha noqdeen ama Ethiopian kale ha noqdeen, ay had iyo jeer abaar iyo tacadi ay la kulmaan. Midda kale waxa weeye, waxa aynu odhan karno, Axmed Yaasiino, the political makeup of the region, sawirka iyo sida uu u dhisan yahay qaab siyaasadeedka Geeska Africa. Geeska Africa uu ka duwan yahay gobollada kale aynu ka naqaano Africa. Kow, waa dadaad moodo inay inkastoo diin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, laakiin midab ahaan ka kala duwan siyaabo badan marka la eego agagaarkooda. Marka qofku wuxuu ku dootami karaa dadkan waaba isku dhadhow yihiin, Soomaalida iyo Oromooda, Oromooda iyo Canfarta, Canfarta iyo Soomaalida, Tigreeg iyo Amxaarada, Amxaarada iyo Eritreanka. Web waa sidii shabakadda caarada oo kale, iskala laakiin haddana kala baxa. Waxaanay u kala baxaan basically waxa weeye taariikh siyaasadeedka Geeska Afrika ka ambaqaaday oo imberadoriyaddii Ethiopia ay factor cusub kusoo kordhisay ka dambeeyey dagaalkii Axmed Gurey iyo wixii ka dambeeyey. Oo waxaad moodaa in ay mandaqadani ay tahay meesha keliyata ee waxaad odhan karto gumaysi madow ama African colonial state uu ka abuurmay, ka samaysmay dibtii markaa halkaa ka timid oo dhul la qabsaday, dad la qabsaday.
Dad weli su-aal u raadinaya maxay ku dhacday in xataa markii ugu dambeysay 1940 54-tii oo dadkii markaa aan gacanta Etoobiya ku hoos jirin ay maanta nool yihiin, xayina yihiin, in su-aalaha isweydiiyaan, inay su-aalaha carruurtooda u dhiibaan oo yidhaahdaan ma ay hadduu adduunka xaq ka jirto maanta inaynu Etoobiyaan noqonno may ahayn. Xagga kuwo kalena ay leeyihiin maya, weligiinba isgaran la'aydeena Etoobiyaan baatiin. Those things waxay abuurayaan political friction. Political frictionkiina looma helin ilaa imika xal. Marka runtii waxaas waxaad odhan kartaa hadhowto waa malaha mar kale waa laga hadli doonaaye, two forms of state formation ama laba qaab oo dowlad samaysiga ayaa Geeska Afrika ka aloosan. Midi waa tan Soomaalida oo kaleo post colonial oo Kenya lamida oo Tanzania lamida, dad ka madax banaanaaday gumaysigii reer Yurub, isna taagay, welina isla tacaalaya, iyo ku kaloo state formation kale ama qaab dowladeed ka duwan oo ah kan Ethiopia, oo ah the only imperial power in the African continent. Imperial powerku markaa raadkii u abuuray baad moodaa inay dhibaatooyin ku keeneen.
Sax. So haddii aad haddaba labadaas dowladood bal aan kala qaadano, marka ugu horeysa Muqdisho aan fiirino xaaladeeda, then aan fiirino Addis Ababa. Haddaan ku bilaabno Muqdisho, sideed u assess garayn kartaa dowladda Muqdisho waqtigan xaadirka ah, especially Madaxweyne Xasan Sheekh?
Wallahi, plus and minus labadaba. Anytime aad dowlad analyze garaynayso, 100% dhinac geedigu uma dheelisna ama dhaanku. Meelo waxaa jirta aad iyo aad aad xoog u siinayso, meelo waxaa jirta aad dhaliil ka keeni karto. Haddii aan si yaroo degdega u dul maro Soomaaliya xagga arrimaha dibadda, beryihiin gaar ahaan markii laisku qabsaday MOU da, Itoobiyana ay soo saartay istaraatiijiyad baaxad leh oo kama dambaysahayd oo la yidhaahdo the Grand Strategy Towards the Two Waters, ama tubta ku aadan labada biyood ee Geeska Afrika oo midna Niilka yahay, midna Badda Cas yahay. Doorkan Etoobiya waxay rabtay runtii inay Soomaaliya kala jebiso, inay laba dal ka kala dhigto. Taasna xeelad iyo xirfad baa lagaga hortegay. Natiijada kasoo baxdayna waynu ka hadli doonaa. Waa guul halkaas. Meelaha kale ee ay ka taagan tahay isqabqabsashada Soomaaliya waa arrimaha gudaha. Gaar ahaan waxaa dadka qaarkood ay ka biyadiidsan yihiin constitutional reviewga socda iyo dib u eegista axdi qarameedka taas iyo maxaa sideebaa doorashada loo geli doonaa. Inta badan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, dhibaatooyinka haddana jiri kara, markii horena jira, waa wax taxano ah, waa wax ka yimid collapse of the state. Dowladdii duntay ayaa waxaad moodaa inay raad reebtay, raadkii baan laga bogsan. Marka arrimaha maanta laysku haysto, qofku siduu doona ha u dhigo, laakiin waktigii Shariif way jireen, waktigii Xasan Sheekh Maxamuud kii hore way jireen, waktigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo way jireen. Waad la socotaa ayadoo dhowr bilood ka harsan yahay arrinta isku qabteen prime ministerkii iyo Farmaajo waxay ahayd election systemka. Haddana tii baa laysku haystaa. Baarlamaanka kudlada ka mida iyo madaxtooyada waxay isku haystaan sidee doorasho loo geli lahaa. Marka runtii labadaas arrimood baad u kala qaadi doontaa, laakiin midda Soomaalidu inta badan aad moodo hadda guul inay ku gaadhay waa tan international relationska iyo diblomaasiyadda.
International relationka haddii aad fiirino, madaxweynaha wuxuu yidhaahday Etoobiya lama heshiinin ilaa inta MOU ay ka noqonayso. Ilaa hadda meel ay Etoobiya uga noqoto MOU-ga lama arag, oo Somalilandna ay dhahday waa la withdraw gareey. Iyadoo oo ay saa tahay, Ankara ayaa ka dhacay accord. Ankara Accord markuu ka dhacay, waxaan u malaynaynay the first time madaxweynaha Turkiga iyo inuu imaanayo Addis Ababa, ay phase two u dhici doono. Intuuna phase two-ga dhicin, waxaan u malaynaynay inay dhaceen mataqaana technical committeegiiskii ay kulmayaan, laakiin waxaan aragnay madaxweynihii oo jooga Addis Ababa. Maxaa keenay sababtaas?
Horta arrintan Ankara taxanay ahayd. Markii hore waxaa la isku dayey in and this sida anigu aan u fahmayo weye, waxyaaba qaarkood waa official information aan hayo, waxyaaba qaarkood waa waxyaaba shaxraxaada iyo waxa la yidhaahdo aqoon aan ku keenayo.
Markii hore wati Kenya ka bilaabmatay, meel fog may gaadhin, because Ethiopianku miiska waxay la yimaadeen arrin aada u cakaran: waxana siiya, waxana siiya, waxana siiya. Laysma arag, meeshii baa lagaga guuray. Ethiopia markan dambe iyada Ankara erge u diratay. Madaxweynihii hore ee waktigii EPRDF ta jiray iyo wafdi kalaa israacay. Waxay la kulmeen Erdogan. Waxay yidhahdeen xaadi Soomaaliya. Marka Ethiopia process ka bilowday. Shirkii ugu horreeyey Ankara anigu goobjoog baan ka ah, waana ka qayb galay. Isla shirkaas arrimo cakiran oon laga yeeli karin Ethiopia bay la timid. Waxaa ka mid ahaa in bad la siiyo, waxaa ka mid ahaa meelay naval base ka dhigato la siiyo, gaar ahaan inta udhaxaysa Berbera iyo Gulf of Aden. Inay diidanaayeen inay aqoonsadaan ereyga la yidhaahdo. Maaha dad badan baa sovereignty, sovereignty weligeedba Soomaaliya xor bay ahayd. Yes, Ethiopia waxay diidaneen shirka waxa la yidhaahdo unity, Somali unity, maadaama MOU da miiska u taalay. Midnimada, muqadasnimada Soomaaliya way diideen. Iyo waxa kaloo diideen marka in haddii Ethiopia Soomaaliya wada hadlayaan lagu wada hadlo shuruucda adduunka xeerisa dalalka badaha leh iyo kuwa aan lahayn, oo runtii guidances iyo tilmaamo u gaara leh. Taas waxay keeni lahayd hadday Ethiopia markaa ogolaato in shuruucda dadka wax kala qaata ama kala kiraysta ama kale mushtareeya, sida dekada Jabuuti oo kale, sida dekada Liima, in Ethiopia xadka ay geli lahayd. Way diideen. Kii labaad baa la isugu yimid, dabac baa yimid. Kan saddexaad oo Ankara Declaration ka soo baxay, Ethiopia saddexdii arrimood ee adkaaba way ka dhaqaaqday: inay ictiraafto unityga Soomaaliya, midnimada, in ay ku dhaqanto shuruucda adduunka ee UNCLOS la yidhaha ee badaha xadaysa iyo kuwan badda lahayn, iyo inay ka takhalusto wixii ay ugu tilmaamtay ciidamada meel ay ku urursato. Marka xaaladda Ethiopia waxay isku soo biyo shubatay inay wax baayac mushtara Soomaaliya kula macaamilayso. Now madaxweynuhu wuxuu odhan jiray, waana ka warqabaa, waana sax baad ku tahay, isma arkayno Prime Minister Abiy ilaa intuu ka noqdo. Laakiin hab diblomaasiyad oo mararka qaarkood loo dhaqmaa jira, bad cop, good cop waxa la yidhaahdo, meel adag qabso si aad meel u gaadho. I think aniga waxay ila tahay labada nin, laba nin oo labaduba keni adag bay ahaayeen. Keni adaygaas ayaa keenayay in la yidhaahdo kama lama kulmayo ilaa uu ka noqdo. Laakiin intaasna Axmed Yaasiino dad iyo dowladaa ka dhex shaqaynaya siday isku arki lahaayeen. Dhowr jeer wuu diiday madaxweynuhu. Markii dambe waxay noqotay markii arrimaha laga heshiiyey in Ethiopia wixii ay dib laba laabanayso in markaa ka noqosashadii ay timaado. Arrinta MOU-da waxaan ku xaqiijinaya waxyaabo badan oo face saving la yidhaahdo, ama qof lama dharbaaxo, laakiin siduu dabinka uga bixi lahaa si yaroo labada qofba sharaf ay leeyihiin baa inta badan la xeeriyaa diblomaasiyadda adduunyada. Sida aan u malaynayo maqlayna ay tahayna, Ethiopia completely MOU-da, dad badan baa qayli doona oo odhan doona waxaas iyo waxaas, laakiin Ethiopia hadda meesha ay taagan tahay iyo wararka anigu aan hayo, MOU-dii heshiiskii ay Muuse la gashay completely Ethiopia miiska u laabtay. Waxyaaba kaloo badan oon ogahay oo hadda aan meeshan munaasib ku ahayn oo markaas Somaliland qusayn karaana way dhici karaan oonan hadda
Somaliland waa unityga Somaliland siduu Soomaaliyana wuu aqoonsaday ayaad leedahay. Haddii aan in between the line aan akhriyo, MOU-gana way u dhammaatay.
I think MOU-da June, July wixii laga soo bilaabo dood badan baan u galay. Waxaan xasuustaa Axmed Yaasiin oo habeenkii MOU-da la soo saaray Nairobi baan joogay, meesha la yidhaahdo yarka site Ethiopiana ba anigii wax isu kaayo keenay nin Ethiopian oo dowladda aada ugu dhadhow loo yara. Doodii habeenka aan qabsanay baan xasuustaa, way adkayd, rajo weyn bay ka qabtay Addis Ababa arrimahan. June, July marka la gaadho ee loo diri doono wafdiga Erdogan in la wada hadashiyo, by that time miis dermada ayaa laga soo hoos xaadhayay arrinta MOU-da. Maalinba maalinta ka dambaysana meel xun ayaa lagu xoorayey, meeshii baana hadda kusii dhacday.
Okay, aan ugu noqono markaas dowladda. Waxaa tira siyaasadda arrimaha dibadda si fiican bay u socotaa. Markii lala kulmayey Addis Ababa uu joogay madaxweynaha, wasiir Fiqina wuxuu joogay Egypt. Safiirkii arrimaha, wasiirkii arrimaha dibadda ee Egypt wuxuu yidhaahday badda cas Ethiopia uma ogolaanayno si kastoo ay dhacdo.
Dhinacna waxa what's going on, carrot and stick ma socda. Siyaasadda xaggee iska qabsan lahday? Wasiirka arrimaha dibadda se soomaynan ahayn inuu madaxweynaha la socdo markuu tegayey Addis Ababa?
Horta dadku haa, wax badan baa laga dhex akhriyayaa xiriirka labada wasiir, wasiiru dowlaha Cali Balcad iyo wasiiru Faqi. Anigu saan u fahmayo, Axmed Yaasiin, oo my own personal analysis, waxaan ogahay runtana waan kaala qaybsanay, laakiin analysis ku xiisiinaya in labada qof ay ciyaarayaan bad cop, good cop. Taas waa mid. Waxaana dhici karta in la filayo in natiija ay kasoo bixi karto wadahadalada Etoobiya iyo Soomaaliya. Qof ay isleeyihiin waad la sheekaysan kartaan Etoobiyaanku in uu lead ka qaato. Say ila tahay Cali waxay isleeyihiin waad la sheekaysan kartaan. Xagga Fiqi ay u arkaan hardliner, bad cop. Ma Soomaaliya ugu tala gashay in labada nin uu midna noqdo ninkii gacanta adkaa, midna gacanta jilicsanaa oo la sheekaysan kara, bad cop, good cop waxa Ingiriisa la yidhaahdo? All that were possibilities. Lakin waxaan ku xaqiijinayaa labadoodaba xalay ugu dambeysay inaan la hadlay oo mar horena aan arrimaha ka wada sheekaysanay. Aniga saan ogahay, wax personal ka dhexeeya ama power struggle ka dhexeeya labadaa qof ma jiro, laakiin portfolio sida loogu ka ay leeyihiin natiija kusoo. Saad og tahay, Axmed Fiqi waa very articulate af Carabiga aadna u yaqaan, Masaarida iyo dowladaha Carabta arrimoodana yaqaan. Marka taa laga yimaado, nuxurka arrintu waxa weeye arrinta Soomaaliya ma isku wadi kartaa, saan u malaynaya biyodhaca su-aashaadu, Masar oo Masar iyo Eritrea iyo Ethiopia. And I think I can argue, waxaan ku dootami karaa haa. Soomaaliyana oo caddaysay, I don't know inaad dhegeysatay interviewgii aan Voice of America qaybta Ingiriiska siiyey shalay toole. Basically Soomaaliya waxay Ethiopia u sheegtay in waxa ay iyadu la strategic relationka ama xeeladda ay la saxeexatay Masaarida iyo Eritrea, saddexdaa dal ka dhexeeya, inaanay inaba Ethiopia colaad u keenayn, shuqulna ku lahayn, laakiin ay dal xora tahay, Ethiopiana la heshiin karto, kuwana la socon karto. Keliya waxaa jira, I think Ethiopian arrinta waa la wargeliyey. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye arrinta Badda Cas oo Ethiopia in badan hungureynaysay. Arrintaasna Soomaaliya kuwa ka tun weyn baa already hadalla ka soo saaray iyo meel adag iska taagay, sida aan maqlayo oon ka maqlayo diblomaasiyiin kale oo xataa Maraykanka ah, in Ethiopia loo diidan yahay inay Badda Cas lugta la gasho iyo Arabian Gulf of Aden. Sacuudiga, Eritrea, Masaarida, Jabuuti, Yemen oo la yidhaahdo wadanada xadadka la leh Badda Cas. Soomaaliya Badda Cas wixii ka dambeeya ka bilaabmataa, laakiin Soomaaliya qudheedu arrintaa way ogtahay, mana diideyso in ay ku heshiiyeen dalalkaasi, Itoobiyana ay si fiican uga warqabto, reer galbeedkuna ka warqabaan in Etoobiya aanay lugta la soo gelin Badda Cas maadaama ay crisis ku keenayso. Now Badda Cas ma xagga Casab bay ka doonan doontaa? We don't know.
So Badda Cas lagula soo gelidda waxaa lagu hayaa madaxa waxa weeye waa either base iyaga leeyihiin oo ciidama ah ay fadhiyaan aanan commercial ahayn. Waxaad leedahay waa la eliminate gareeyey inay base ciidan lama siinaya ee waxaa la siinaya base meel ay ganacsiga oo international lawga ictiraafsan yihiin.
Horta dee kuwan Red Sea, dalalkan Red Seaga jaarka la iyagu go-aankooday gaadheen. Soomaaliyana kama hor imanayso. Soomaaliya Berbera, Zaylac iyo waxay ka bilaabmaan afka Red Sea, marka inaga Gulf of Aden iyo Indian Ocean bay officially Soomaaliya ku taalaa. Soomaaliya sida ay u sheegeen Itoobiyaanka, say la tahay wax bad oo la siinaya, horta luqadaa khaldan, bad Etoobiya la siinaya abadan ma jirto. Meel ay ciidamo dhigtaan abadan ma jirto. Meel navy ay ka samaysanaysaa Etoobiya oo biyaha Soomaaliya ilaa iminka hadda intaan ogahay ma jirto. Waxaa laga wada hadli doonaa siday Etoobiya baayac mushtar ahaan ugu isticmaali lahayd tekadaha Soomaalida mid ka mida ama laba ka mida. Taasna detailkeeda iyo xardinteeda weli lama gaadhin. Shirka ugu horeeya ee la is arki doono ayaa wuxuu noqon doonaa in laga wada hadlo nooca commercialka ah ama badeecad kasoo dejishada Etoobiya, waaba hadday interest ku noqoto, because haddii mar Gulf of Aden meesha sheekadii ka baxdo, Then waxa bannaan markaa waa wixii inta badan meelo fog fog, laakiin in ay labada dal modalities keeni doonaan sida loo baayac mushtarka loo wada macaamilo oo shuruucda adduunka raacsan oo midnimada iyo territorial integrity and sovereigntyga Soomaaliya innaba aan waxu dhimayn iyo shucuubta Soomaalidu waxa ay dareemayaan bay doodu noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed arrintaasi ma ka gadmaysaa mise ka gadmayso, waa arrin madaxda u taala.
Sax, waan gartay taas. Ciidamada badda ayay Etoobiya leedahay oo ilaa iyo 10,000 ku dhow oo Faransiisku u train gareeyey. Waxay leedahay maraakiib badeed oo hadda ku jira mataqaanaa Red Sea iyo meelo badan marmara. Maalintii dhoweed soo dhoweyntiina madaxweynaha dad badan waxay ku eedeynayaan inuu mataqaanaa salaantii ka qaatay the guard of honorkii oo navyga ah, taasoo iyadana dhirbaaxa siyaasadeed ah. Arrintaas sidee Villa Soomaaliya u turjumantay?
Horta dee sheeke bereleydu waa badan tahay, laakiin dadku hadday mudakarin yihiin, arrin ummadeed laga hadlayana waa in runta la isku sheega. Markii hore waxay suuqa soo galay, adbood ka warqabtaa waan weli Axmed Yaasiino, madaxweynuhu wuxuu ubax dhigay taaladii 1977ka iyo meeshii Adwa. Waa been, Adwu dhigay. Adwana Etoobiya dadka madaxda imanaya iyadaa u qoondaysa meelaan offensive ku ahayn ama ninkaa madaxii ama qoftaas madaxii meelayna ka didayn, laakiin taariikhdeeda muqadis u ah bay dadka geeyaan, waana wax caalam ka dhexeeya. I think Adwa buu ayuu ubaxa dhigay. Arrintan navyga horta iyana waa taasoo kale. Sida aan wararka kusoo xaqiijiyey, waxaan social mediaha lala dhex marayay waa special guard madaxtooyada Etoobiya ay leedahay. Markii Macron lasoo dhaweynayey, markii Algeria wafdigeedii lasoo dhaweynayay, ilaa toddoba wafdi oo beryahan dambe yimid, waa wax Abiy uu ku faano, uu tuso sida uu u dhisay madaxtooyada oo runtii aad fanfare u leh, ballaaran. Internetka haddaad gasho waad ka arki kartaa ciidamada kala duwan iyo kuwan xataa yarka seefta haya ee salaamaya, waa kii soo dhaweeyey kuwii kale oo dhan. Marka dee dadka waxay dad badan oo madax ah baa ka hadlay arrintaas. Waxaan u malaynayaa hubsashada fiican, laakiin sidaan war ku hayo innaba ciidamo gaar u ahaayo navyga Etoobiya gaar u ahaa ma ahin. Etoobiya 10,000 ma leedahay? I doubt, I really doubt. U malayn maayo, wax officialana maynaan arag, laakiin wax yar bay leedahay. Hase ahaatee 10,000ka ee Masaarida ee Soomaaliya imanaya labaa loo qaybinaya. Wax ilaa 2,500 oo askarta Masaarida gaaraya waxay completely ilaalin doonaan badda Soomaaliya, ay mas-uul ka noqon doonaan min Lughaye Zaylac ilaa Raskamboni, maadaama Turkigu isagu labada dalba uu xidhi la leeyahay. Heshiiska Soomaaliya Turkiga waa ka duwan yahay kan Masaarida. Masaarida qaarna waxay noqon doonaan kuwa nabad ilaalinta dhulka, ilaa 2,500 ilaa 3,000 oo askar oo highly experienced oo waayo aragnimo leh oo Masaari ah ayagaa bedel loo daynaya, sidaan war ku hayo.
Okay, so still waxaan rabaa in aan hal mar aan dhammaystirno MOU-ga. So dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya MOU-ga markay kala hadda MOU-ga haddii null and void noqoto, wax kasta oo lagu heshiiyo madaxweynaha intuunan go'aan kama dambaysa gaarin baarlamaanka ma la hor keenaya? Shacabka Soomaaliyeed ma lala wadaagaya? Because ilaa iyo haddeerto wax la arkay Ankara wixii lagu heshiiyey ee ka horreeyey badda iyo badaha iyo Itoobiyana protect garaynaysa Ankarana protect garaynaysa ee badda keenaysa, waxaasoo dhan waxay u ekaadeen wax aan waxba ka jirin oo ilaa hadda wax la arkay ma jirto. Goorma ayuu madaxweynuhu accountable u noqonayaa baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagayaa heshiisyada uu soo gelayo?
Wallahi Axmed Yaasiino, waxaan jeclaan lahaa arrintaas inaad weydiiso dadyowga madaxweynaha ama dowladda hadda jirta u shaqeeya oo mushaharna ku qaata, laakiin anigu Faysal ahaan, as an intellectual analysis haddaan samayn lahaa, dowlad wanaagga kollaba waxaan ku tilmaami lahaa it's easier, wayna ka dhib yar tahay arrimahaas oo kale inaad u geyso baarlamaanka. Waa arrin sharciya, waa arrinta la yidhahdo transparency ama muuqaalka dhaqanka dowladnimada, inay baarlamaan kula ogaadaan, in golaha wasiiradu kula ogaadaan, waa dhaqan dawli ah. La geyn doonaa waan rajaynayaa, ninkastoon runtii hubin wararka caynkaasa aan layla qaybsan, laakiin way fiican tahay hadday Fays haddaan anigu la taliye noqon lahaa, that's what I would say.
Okay, waan garanay dowladda Soomaaliya waxay rabtaa. Dowladda Etoobiya maxay rabtaa? Aan xaaladda Addis Ababa seed u qiimeyn lahayd?
I think way adag tahay Ethiopia inay gudubto ama kor hore u sii socoto. Waxa weeye Abiy, Prime Minister Abiy, revolution ama isbeddel xoog leh oo dad badan oo meel ku dhagaysta ay ka mid ahaayeen baa ka dhashay Ethiopia. Laakiin sida dad badan oo xulifadiisa ahaa, ama Jawaar ha noqoto ama Andargachew, muxuu ahaa, Gedu ha noqoto ama Lemma Megersa ha noqoto, dadkii xulifada la ahaa ee revolutionka ama kacdoonka la dhaliyey waa ka wada baxeen. You can tell pressureka haysta Abiy. Dhaqaalihii baa xun, barnaamijyo yaryar oo nolosha bini aadmiga waxba ka bedeleen, sida waxaan loogu tilmaamay corridor development. Axmed Yaasiin, oo marka aan durayo arrimaha corridor development, waa profession aan aad u aqaano. It's the most useless project haddadan dadka Ethiopia la tuso. Dad gaajoonaya ilaa dhowr iyo 20 milyan oo la quudiyo, dayaaradihii iyo droonkii Ethiopia oo markay eryanayaan dadka iyagoo ay ugu tilmaamaan shiftada, laakiin xoogaga mucaaridka, iskuuladii duminaya, shacbigii laynaya, bimacni tacadi Soomaali ahaan inagu aynu taariikhii hore ku naqaano baa Itoobiyadii waxaan ugu tilmaama anigu core region ama kurkii Etoobiya, intii kurka ahayd baa horta holcaysa. Marka dhaqaalihii oo xun, sida maalin dhaweyto ninka Jawaar ku dootamayey, askariga Etoobiya saa u dhimanaya, lacagta la siiyaa marka la sarifo waa 21 bir, 23 bir, waxaan ka $23, I'm sorry. Marka tacadi aad u xun oo la oo soo xoogaysanaysa, qoladii Fano oo markii hore la yaraystay oo isagu u tababaray oo hadda yeekaha ku rogtay, tacadi aad u haysta. Waxaan daldalaalka iyo adkaysiga marka aad ka timaado, dhibtaasaa jirta. Etoobiya, Soomaaliya, Axmed Yaasiin, oo Ilaahay amarkii waxa ugala duwan yihin, maalin kasta waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ugu cadcad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Xamar dhexdeeda ku garaacaya, ku cambaaraynaya. Maanta ugu dambeysay Shariif Axmed iyo waad arkaysay canaanta iyo, ma ogtahay, criticismka ay usoo jeedinayeen. Waa dal furan, lamana kala adkan, laakiin hadhow toole warka sidaasaana isbeddel ku yimaada. Etoobiya waa 120 milyan oo cabursan oo ciddii wax tiraahda la xidhayo oo aan fakar lagu kor from dowlad deegaanada ilaa ka ugu sarreeya. PP waxay tiraahdo sida Qur-aanka loo liqayaa, ama dowlad deegaanka ha ogolaato ama yaanay ogolaan. Marka runtii demokrasi la'aanta iyo open government markaanad lahayn, si marka aad dowlad ku cadhooto waa inaad vent, waa inaad hadli kartaa, waa inaad sheegan kartaa wixii. Inta keliya timaan Soomaaliya ku samata baxaysa waa inta. Etoobiya mashaakil waxa weeye marka wixii la caburiyo maalin keliya qarxayaan, sidii TPLFta ay ugu qaraxday. Haddana waa lagu dhow yahay pressureka iyo xulifada ay hadda samaynayaan xoogaga mucaaridka oo markii hore Abiy la xulifo ahaa, xeeladiisa yaqaan, xantiisa yaqaan, baad moodaa hadda inay culays gaara Etoobiya saaray. Adduunku wuxuu ku intaasan ku joojin doonaa. Adduunku wuxuu ka munaaqashoonayaa Etoobiya ma ka tallaabsan kartaa dhibaatadan. Weliba dad la saaxiiba ah oo raba inay ehel u noqdaan Etoobiya, su-aasha ugu weyn in la weydiinaya waxa weeye: Etoobiya ma ka tallaabsan kartaa?
Maxaa jawaabtu tahay?
I think waxay u ba I think haddaanay major isbeddel weyn oo xagga habka dalka loo maamulo iyo awood qaybsiga iyo demokrasiyadda iyo open government system haddii aan la dhisin, sidii dheecaankii qarxi jiray dhulax inay qaraxdo ayay u dhowaanaysaa hadda.
Haddaan fiirino gobolka Tigreyga ah, haddaan fiirino, waad u jeedaa in ay kala qaybsan yihiin. Eritrea inay isku dhaceen mar kaleeto oo Eritrea ay involve ku tahay siyaasadda gudaha ee Etoobiya. Gobolka Amxaarada 70% wax ku dhow faraha uguma jirto dowladda federaalka. Ka Oromada almost wax dadku waxay dhahaan even 60 ama more than 50% gacanta uguma jirto. Waxaa ku soo haray marka, haddii saddexdii ugu waaweynaa ay saasay yihiin, waxaa ku soo haray deegaanka Soomaalida iyo even Gambela xitaa waxaa ka socda mucaarad baa ku jira oo dagaalamo oo Liberation Front bay leeyihiin. So bal deegaanka Soomaalida seed u qiimeyn lahayd?
Ya, intaanan deegaanka Soomaalida u tegin, horta waxaynu Etoobiya saddexdaa aad sheegtay waxay ahayd saddexdii imbradooriyadda Etoobiya state formationkeeda lahaa.
Si rabaan ha ku kala qaybsanaadaan, ha ku kala badsadaan. Wataan maqaal dheer u qoray Addis Standard mar ay magazine sameeyeen. Dike khayis baa ku dhacay saddexdii kooxood iyo nidaamkii dowladda Etoobiya loo dhisay oo ka koobnaa elite-ka Oromooda, elite-ka Tigreega iyo elite Amxaara. Saddexdiiba maanta isugu nacab, mid mid la heshiin kara ma jiro. Abiyi kelidii ma wadi karo because saddexdaasu ka mid meesha uu ka soo baxay iyo bulshada uu ka soo baxay waa saddexdaa isdila isnacab. Marka PP da hadda waa busta beenbeena ayaa la huwan yahay, laakiin gudaha waa lasaga macnihii Gedu oo kale oo prime minister ah markuu goosto, Magarsa oo defense minister Abiy ninka kursiga u daayay markuu ka goostay, Jawaar oo dowladdan hadda jirta iyo PP intii ka horreysay la sameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedyada qaarkood la sameeyey, macnihii waa awr heeryadiisii cunay bay PP noqotay.
Sax, Gedu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda, sorry, Amxara president mar aha. Dowlad deegaanka runtii waa iska alla mahadi in dhiigna aanu ku daadanayn maanta, dhul nabada uu yahay. Dadkii dagaalada ka soo noqday oo dhowr jeer dagaala galay ilaa 1960skii iyo kii ugu dambeeyey ee 2018 iyo wixii ka horreeyey ONLFta, in maanta dowlad deegaanka at least la wada joogo oo nabad lagu degan yahay, horta waa la mahadi. Laakiin political issues iyana guracan oo raba in wax laga qabto ayaa meesha yaala, oo xataa loo baahan yahay dib u eegid nidaamka dowladda Mustafa Cagjar ay maanta ku dhisan tahay. Hadduu iska dhaga tiro ayana qarax si revolutions waxa la yidhaahda ama isbeddelka dowladeed waxa qorshe dheer ku yimaada, ama qorshuhu wuu socdaa oo dadku intaa hoosta ka wada sheegaystaan, ama Etoobiya ha noqoto ama halkeena, laakiin incident yaroo dhaca oonad ku talagelin ayaa marmar gacanta ka baxa, ama hada noqoto waqtigii qeerada ama ha noqoto waxaan hadda Etoobiya meelo badan ka dhacaya. Marka dowlad deegaanka aad baan usoo dhaweynaya nabadgelyada muddada dheer ay haysteen. Runtii waxyaabo badan oo lagu canaantaa uu leeyahay madaxweynaha hadda iyo dowladdiisu, waxyaabo badan oo positive oo isagu maalinta dhow kaga dhawaajiyay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye aan u qirayaana in Liyu Bilayska uu reform wax ku oola ka sameeyey. Khaladaad waa dhacaan dowladaha democratic ee halka iyagan, khaladaad bilaysku waa sameeyaan, xoogga dalku waa sameeyaan, laakiin in general baad odhan kartaa 6daas sano Liyu Bilayska waxaad aragtaa isbeddel inuu ku socdo.
Sax, Faisalow, little pushback. Deegaanka waxaa tirahda waa nabad baa ka jirtay 6dii sane lasoo dhaafay. Tuli Guuleed waad la socotaa, gobolka Canfarta iyo Soomaali inta udhexaysa waad la socotaa, City waxa ka dhacay, Mooyaale dagaallo xun inay ka dhaceen waad la socotaa, qabiilo isku dhaca inuu continuously u dhacayo deegaanka oo intaas oo marna ay laga soo gelayo dhinacaasi Soomaaliya haddii Wardheer iyo agaarkeeda ay tahay, qabiiladii dhexdii dhex bartankii waa la isku dhacayaa oo Birqodii wixii ka dhacay waad la socotaa. Nabadan dadku ay ka sheekeynayaan ee aanan garanaynin, ma ONLF baa xabadda joojisayba mise nabaddu waxa weeye qofka haddii aad haddaad Jijiga joogtid waa nabad meesha, maadaama dhulboob iyo wax walba uu socdo? Sideed u qiimeynaysaa nabadda deegaanka Soomaalida?
Horta ta ONLF inay dagaalka joojisay waa the big elephant in the house, waa arrinta ugu weyn, because dagaalka dowlad deegaanka ka socday for many years waa ONLFta iyo dowladda Ethiopia, oo kuwan hadda aynu ka sheekaynayna ama Faanooda ama Oolaada ama Tigreega kii uu dhameeyey kalimidka ahaa oo dadkeenu tacadiga ku galeen waa ONLF dagaalkeedii oo xuquuq raadiska ahaa iyo Ethiopia. Tii ONLF for tactical, maaha strategic, tactica ahaan in muddo way joojisay. 90% nabadda aynu sheegayna waata waxa aad hadda ii sheegtay ama Luguuleed ka dhacay ama waa forces dibadda aynu inta badan la dagaalamayno. Labada aad sheegtay, ama City ha noqoto ama Tuli Guuleed ama even gaara Liibaan oo Oromoda istara, waxa gudaheena ka dhaca oo ka dhaca Birqod iyo meelahaas waa incidents. Waxaan u leeyahay waa incidents, waa dhacdooyin, ma aha systemic conflict. Systemic conflict waa tii ONLFta iyo dowladda ka dhexaysay, waa large scale, Way weyn tahay, siyaasad culus baa ku dhex jirta. Laakiin Mustafiya reer Tulle hadday iska soo horjeedsadaan, systemic conflict maaha, laakiin waa gucasho local ah. Wuuna dhammayn karaa hadduu rabo. Hadduu is yidhaahdo wax ka qabo, uu u soo jeedsado, wuu dhammayn karaa. Laakiin kuwan ku leeyahay hadday istaraan oo sidii dullaxa ay ururaan, hadday ku qarxaan, lama qaban karo. Waa qeeroo kale inay ku noqdaan ma aha. Laakiin absolutely Soomaalida waxaa la rabaa, ama Madaxweyne Mustafa ha noqdo ama cid kale ha noqoto, in la siiyo qiritaankaas ONLF xabaddaa ay joojisay iyo qalinkaa ay tidhi chance baan siinaynaa inaan si democratic ah wixii ummadda Soomaaliyeed ugu raadino. Waa 90% nabadgelyada. Laakiin waxaan kale ee maalin kasta meel ka qarxaya, Axmed Yaasiinow, taasi systemic conflict maaha. Maalinta ay systemic conflict noqoto ee, for example, Faafan iyo Jarar ay yidhaahdaan waan kala go'aynaa ama wax noocaasa, maalinta I will worry. Laakiin hadda it's a family conflict.
Let me just make you worried then. And Haud and Reserve Area, ciidamo hubaysan oo technica wata ayaa lagu arkay Dacawaley oo la dagaalamay Liyu Booliiski, not only la dagaalamay, laayay Liyu Booliiski. Kaas systemic ma aha an ilaa haddana dowladda wax ka qaban kari weyse?
Sax. Horta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dowlad deegaanka Soomaalidu wixii laga dhacay 2004, doorashooyinkii lagaga dhacay, dibna weliba haddana lagu soo darsaday, ama ha noqoto Jinacsani iyo Baabili iyo Liibaan, waa issues muddo dheer inala socon doona. Xidhiirka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeyana always waxaan ku qiimeyn doonaa. Berigii hore waxaan odhan jirnay dhulkaygii baa la guumaystay, waa la qaatay. Hadda xataa haddii democratic system Etoobiya uu ka yimaado, wax aanay Soomaalidu ilaabayn waa arrimaha City, arrimaha Jinacsani iyo Tuli Guuleed, arrimaha Liibaan iyo dadkaa lagu hayo Moyaale. They will never go away. Ama madaxda hadda joogta maanta iska tan markaan usoo noqday, Axmed Yaasiin walaal.
Su-aasheedaas I'm gonna defer one more time. Waxaan rabaa inaan Qoloji aan dul joogo.
Sax.
Waxaa jirtay in la yidhaahday xuduudkii ama la yidhaahday meeshii baarista ee ku taalay Jigjiga agteeda waa laga qaadaya, waxaa la geeyey Qoloji si jaadkii wax loo sameeyo, jaadka loo baro.
Aan ogahay.
Meeshaasayto not only in laga soo celiyey maamulkii oo dib looga soo ceshay, agagaarkeeda oo dhan waxaa laga dhisay guryo iyo design cusub oo Oromadu ay leedahay. Meelaha qaarkiisna Tuli Guled korkeeda iyo waad la socotaa, waxa weeye waxaa design cusub iyo infrastructure cusub baa ka socda oo loogu talagalay in ay la soo dejiyo maamulkii Oromada. Arrimahaas cad ee boobka ah ee la claim garaynaya dhul Soomaaliyeed, Mooyaale haddii aan ka hadalno, Mooyaale, magaalada Mooyaale council dhinaca Soomaalida looma sameynin, dhinaca Oromadana council buu leeyahay. Biyo iyo wax walba dhinaca Oromada uu leeyahay, dhinaca deegaanka, dhinaca Soomaalidu ma laha. Oo Mooyaale dhinaca Oromada ayay biyaha kasoo dhaansadaan, xitaa ma awoodaan lacagta biyaha ay dadka ku gadanayaan. Siyaasadaha xuduudaha ee Oromada ee ku saabsan muxuu yahay marka ugu horeysa ee deegaanka Soomaalida?
Basically waxa kursiga lagu bedeshay. Marka aad sagxadda arrintaa u degto, Jigjiga Marar waa meeshii lagu boqori jiray oo lagu caleema saari jiray reerahaas garaadadooda. Anigu laba caleemasaar baan u taagnaa. Maantana waxa la yidhi Oromale waa Marar, waa biyo dhaca iyo ceelasha. Sida ceelasha Walwaale ay u yihiin bariga ayay ceelasha Marar u ahaayeen Soomaalida. Makaniis oo Wajaale u jirta Oromaa lagu wariyay. Waa waxyaabaha aan ku tilmaamo kursigaa lagu bedeshay. Mustafana waa ogyahay, kuwa la shaqeeyana waa ogyihiin. Wataan ku leeyahay sida Qur-aanka looga soo qoraa PP da. PP du ma aha dadkani xisbiga way ku jiraan, laakiin male voice. Voiceka waxaa le ninka meesha jooga, wixii loo soo dhaadhiciyana waa ku qoraan. Marka Mooyaale, Jinacsani, Baabili waa waxaan ku leeyahay siday Dirdhabana ku dar.
Dirdhabana ku dar.
Siday awalba aynu odhan jirnay, intan yare hadda la yidhi ismaamula, xataa waxyaabihii berigii la odhan jiray koofiyad duubta, Ugaas Maxamuud iyo wakhtiyadoodii si unbaa loo ogolaa. Dhargigu sibuu u ogolaa Ogaadeen Raasgaz Gurgura an Ciisa.
Wixii unbaa la yar package gareeyay, laakiin dhul muhiima oo Soomaalida ilaa iminka laga qaadayo oo dowlad deegaanka hadda jirta ay mas-uul ka tahay, aanay kana waaban karayn, taariikhdana u gelaysa, Axmed Yaasiin, ayaa jirta. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha deganna hadda way iyagoo uuni markaa ceeb kuma leh. Waxa ceeb kule oo kale ONLF-ta oo kale, ONLF-ta qudheedu miyay ka takhallustay? Bimacni waa in, ma og tahay, arrimahan ay meel cad ka taagnaataa. Welina kama taagna. Marmar way soo tuuraan saaxiibada, waan ogahay, marmar way soo tuuraan ay ka hadlaan, laakiin arrimahan arrimo dagaal loo geli kara miyaa, mise waxay la mid yihiin arrimaha la odhanayo intii kaleba way haystaane, mar keliyaynu ku dhaqaaqayna? I don't know. Laakiin dowladda hadda jirta ee carabka saartay Axmed Yaasiin, godoloolaha iyo arrimaha aan weligood ka bogsanayn, qofku wuxuu doonu samayn karaa, waxyaabaha aan laga baxsan karin baa jirta. Waxyaabaha aanay weligood ka baxsan karin oo qabriga la tegayaan waa arrimaha aad sheegayso. There is no justification for that. Ummad Soomaaliyeed oo badan baa ku dhiig baxay, ama City ha noqoto, ama duleedada Tuli ha noqoto, ama Moyaale ha noqoto. We all know that. Kamana tegayaan ummadaas.
Dirdhaba haddii referendum lagu sameeyo, still su-aasheeda waan usoo noqonaya. Dirdhaba waxaan maqlaynaa referendum baa mar dhexdaasa suuqa lasoo geliyey. Waxaad u malaysaa sidii mataqaanaa Maraykanka markuu wax raba inuu sameeyo, leak yar buu sameeyaayo, public opinion kala test gareeya, kadibna waxa la no waa la deny gareeya waxaaseeto. Arrintan ma leak bay ahayd oo public opinionka la fiirinayey, mise waxay ahayd wax fake ah, mise waxay leedahay base arrintan Dirdhaba in referendumta laga sameeyo, ama Oromo ama Soomaali mid ay qaadato?
Horta de inay dowladda Mustafe leak samaysay ama soo daysay ama ogeyd aan uma caddayn kara runtii, laakiin waxaan ogahay un in dad badan oo Oromiya administration ka tirsan, including mid mar mayorka ahaa oo qayb markay wareegtada kusoo hagaagtay Oromada uu kaga dhawaajiyey, petitionna uu geeyey Addis Ababa in referendum laga qaada, iyagoo isbidaya in 70% Oromo ay heli karto, maadaama ay dadkii cidhib tireen. Maadaama Axmed Yaasiin, the sad story, 1970skii annagoo dhalinyaro Dirdhaba u tegi jirnay discussion. Qofka af Oromo ku hadla reer buu ahaa, qof aad saa u fiirinayso af Carabi iyo Soomaali Xabashidaa kaga badnayd. Oromadaasna waxay ahaayeen dad intooda badan Soomaalida ah oo reerka Gurguraa. Maantana in Addis Ababa durba naqshadii loo dejinayo in lagu wareejiyo Oromiya. Horta macal intellectualskooda rag aan naqaano oonu aada isugu dhadhownahay ayaa ka sheekaynaya haddadan. Hadda dar hadda waxa laga soo diray nimaanu saaxiib nahay aad oo meel Oromo forum ka hadlaya oo leh Dirdhaba waa Oromo. Jawaar doorkii hore uu yimid uu forumka weyn ku qabtay Dirdhabe, waad ogeyd inuu yidhi meeshan waa dhul Oromo. Abiy baa yimid oo yidhi when the question, su-aashu waxay tahay waa goorma, laakiin ma dhacaysaa? Inaba maaha. Soomaalina inaana u diyaar ahayn dee anaa kaaga markhaatiya. Sheekada ceebteen waxa weeye, inkastuu Mustafa shaqooyin fiican ka qabtay Siti dagaaladeedii, inta badan reerka markaa dhibtu haysataa lagu daayaa, hadhowna waa la reereeyaa. Lama odhanayo dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya, laakiin hadhow waxaa la odhan dhul ree hebel baa baxaya. Dowladduna sidii la rabay ugama howlgelayso. Hadduu Madaxweyne Mustafa arrimaha ka howlgalo, aniga waxay la tahay inuu power yeelan lahaa. Meesha keliya ta Etoobiya maanta ay rabto inaanay ku kicin waa dowlad deegaanka. Laakiin ma dadkeennaa macaan jecel ah marka powerka ay timaado? Ma xeelad baan la samayn? Ma analysis baan la gelin? I don't know. Wuxuu deegaanku u baahan yahay sidii Martin Luther King iyo Malcolm X, dad is og oo midna bad cop yahay, midna good cop yahay. Haddii ONLF ay qaadanayso roleka bad cop, askariga inkaaran ee qaylada badan, waa in hawshan meel ka sarreysa meeshay maan taagan tahay gaarsiisaa oy ultimatum siisaa qoladan. Bimacni 2 years ago, Axmed Yaasiin, Fano ma jirin. Maantana Maraykanku marka wada hadal la sheegayo, cidda ugu horreysa ee miiska lasoo saaraa waa Fano iyo OLA. Innagii 30-ka sano dagaalamaynina ood adiguba ka qaybgeli jirtay, xataa discussion kuma jiraan.
Ya new renaissance baa soo socda dhinaca ONLF-ta, taas waan ka warhaynaa. Wax badan, isbeddel badan fila ayaamaha soo socda, laakiin waxaan doonayaa pointigii kaleeta inaan galno oo aan tagno dhinacaas iyo Dacawaley iyo ciidankii mataqaanaa tirada badnaa ee haddana welina jooga, lagu qiyaasay 600 ilaa iyo 1500 oo technica wata.
Ka awood badan ciidanka Liyu Booliiska oo dagaal rasmina qaaday. Arrintaasayto horta marka ugu horeysa, nabadda deegaanka maad seed ku qiimeyn lahayd oo dhinacaas?
Wallahi, again, tani incident bay ahayd. Deegaanku by far wuu degan yahay. Waa laba degmo, saddex degmo oo reeraysan dhibaatada waxay ka dhacday, iyo laba reer oo wada dhashay oo arrin dhul isku timid. Sida Madaxweyne Mustafa uu sheegayna, ay moodayeen inay sidii ugu habboonayd u xaliyeen. Laakiin saan kuu sheegay, dagaalada inta badan qarafka waxa daara incident ama wax yaroon lagu talagelin oo dhicin. I think sidaan maal kale ka sheegay, arrintan waxaynu kaga fakanay, Axmed Yaasiino, in dadka la dilay iyo askarta la dilay gaar ahaan ay ahaayeen askar Soomaaliyeed. Maanta waan ka naxdin xumaan lahayn, dhibaatada ummadda soo gaadhaana inta way ka ballaaran lahayd haddii askartaa la dilay ay yihiin kuwa federaalka. 35 askari oo federaal ah oo iyagoo wax dhexdhexaadinaya, sida warka aan ku hayo, la dilay, oo weliba hadhowna lagu eedeeyey in extra territorial, dalka Etoobiya dad ka baxsan ay soo galeen oo dagaalka ka qayb galeen. Arrin waxay noqon lahayd maanta aynu aad iyo aad iyo aad dhagaha uga qabsano. Runtii dib kasta ha ku keento Madaxweyne Mustafe, laakiin arrintaasi, inkastoo dadka hadallaya uu yidhi ay focuska saaraan, laakiin si odaynimo oo Soomaalinimo oo madaxnimo leh ayuu walbad intii dambe uga daba gaadhay. Marka Somaliland
Faisal, with all due respect, tan waxay ku tusaysaa qiimaha nolosha, qiimaha qofka askariga Liyu Booliiska uu leeyahay, valuegiisa. Marka within haddaa contextiga u fiirisay dowladda Etoobiya, hadda Maraykankaa joogtaa, haddii 40 qof oo askari ah, wuxuu doona ha ahaadee, la dilo, dowladda federaalka waa first priority bay u noqon lahayd.
Horta sida adduunka u taala, haddaad disho shacab waa second degree murder, waa dembiga labaad ee dilka. Haddaad askari uniform iyo fireman uniformkii gashan oo peace, public welfare and security waxa la yidhahdo, nabadgelyada, amniga, xataa haddaad kasoo horjeedo aad disho, waa first degree murder without any question. Waa dembiga ugu sarreeya ee code penal codeka. 35 askari oo la dilay may dhib yarayn. Wataan kuleeyahay, Madaxweyne Mustafa laba option buu lahaa, Axmed Yaasiin, and I like really to be fair. Labada option uu lahaa waxa weeye wax alla waxa uu hayo deegaanka askar iyo wuxuu kasoo amaahan karo dowladda federaalka inuu ku bixiyo, oo wuxuu dili karo, gacanta marin karo uu mariyo. Beryo horena way dhici kari jirtay. Iyo in uu pridekiisa liqo, uu dib isku yar qabto, uu hadal ku cadho baxo, laakiin uu yidhaahdo arrintaa ha laga daba tago, ma ogolin, waa khalad, askartaydana waan u geeriyeysannahay, laakiin nagagama qabato in saa askarta loo dilo. Anu waxaan isleeyahay labadaa jid ee u banaan, jid saddexaad hadduu jiro ii sheeg, laakiin labadaa jid mid ka baxsan.
Dowladda federaalka waa maxay? Roolkeedu muxuu ahaa?
Waxa weeye, dowladda federaalku sidan ay hadda meeshan ka samaysay ayuunbay meelaha inta badan ka samay. Anu waxaan aad ula socon jiray markii dagaaladu Baabili iyo Tuli iyo Jinacsaniya ka dhacayeen, inkastoo mararka iyo Cityba, inkastoo ay mararka qaarkood dhinac u eexdaan oo dhinaca Soomaalida ahayn u eexan jireen, laakiin haddana inta xaaladdu qaboobayso ciidamay kala dhex dhigaan, ciidamay kala dhex dhigaan. Marka arrintu dhammaatana dowladihii kililadii ama dowlad goboleedyadii labada dhinac ayay u kala dhiibaan. Haddadan dowladda Etoobiya tawaan male. Wataan ku leeyahay, Maxamed Mustafa Cumar uu ka faa'iideysan kari lahaa hadduu isleeyahay arrintan sida dadka qaarkood ku dacweynayaan arrin negative ka dhig, laakiin runtii wuu xakameeyey. Anuu saan u qabo, I could be yeah, laakiin inuu xakameeyey.
Fair enough. Ma dadka dagaalka ku jira ma dad ka soo duulay Somaliland ba mise waa dadkii meesha deganaa?
I think way isku dhafnaayeen, sida anuu wararka aan ka heray labada dhinac aan ka maqlay, xataa rag madaxa oo ku jira Shabeel, nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badana oo naqaano, oo runtii Jabuuti aan isku aragnay, oo dadka macquula ka in ay ciidamo Somaliland dharkeeda gashan oo la og yahay ay soo galeen way jirtay. Waana that was the worst politics ay madax mayaa loo hoosgeliyey. Cabdiraxmaan Ciro miyuu ogaa? Ma sheegi karo, laakiin arrin wax haddaanu Mustafa.
Aniga say ila tahay, haddaanu Madaxweyne Mustafa waxeerin arrintaas, siduu rabu u bedeli kari lahaa, Axmed Yaasiino, sida, because as a manager oo muddo dheer manager ahaa, waxaan bartay, waxyaaban bartay waxa weeye, anigii adigu haddaynu isqabanno oon anigu managementiga ka mid ahay ood managementiga igu dacweyso, anna dacwadeyda aan la tago, ultimately aday ku maqlayaan. That's why ONLF marka ay ka dacweyto Madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisa, isna uu dacwoodo, inay had iyo jeer dowladda Abiy, because usually managementigu iyo xulifadu iyagaa is aamina. Mustafa reportku rabuu ka keeni kari lahaa maanta Etoobiya heerkay taagan tahay, tawaanli'ida inaanay waxba ka qaban karayn gobolkaas. Report intelligence qori kari lahaa, odhan lahaa Somaliland baa gacantaydii ka bixisay dowlad deegaankaygii, mana xukumi karo. That would have been bad. Lakin I think
Waxaa leedahay weli waxbuu xeerinayaa Soomaalinimo.
Absolutely. I hate to say this, Faisal oo Mustafa difaacayo waa adduunye gadoon baad odhan kartaan, lakin I like to be fair to the man. Yes, waxaan ogahay siyaasaddu se u shaqayso. Madaxweyne Mustafa wuxuu odhan kari lahaa gobolkii waa la baabi'inaya, sidii ay Al-Shabaab markii hore inkastay ka daaheen ay ugu soo gurmadeen, ay wax kasta u keeneen, ayuu ka keeni kari lahaa dowlad. Laakiin inuu aniga ii daaya yidhi annagaa dejinayna, odayadii uu xeeriyey, isku keenay duqaytidii labada dhinac, haddana gogashii socoto. I think it is admirable. Wax moogtahay, waxna waa inaan kaga soo horjeedsadaa.
Dhinaca kaleeto, Somaliland sidee u handle garaysay arrintan? Madaxdoodii waxay sameeyeen waa maxay ajendaha ka dambeeya? Waxaan ay leeyihiin dhulkan waxaan doonaynaa inaan dhulkan intayna siiyaan Etoobiya, annakuna aan bad siino, istaraatiijiyada ah ee leadershipkooda qaar ka mid ay dhahayaan.
So horta dhulkan hadda dowlad deegaanka loo sameeyey, Axmed Yaasiin, Etoobiya kagamaynaan soo dhicin ree hebel iyo ree hebel kelila loo ogolaado. Waxay ku timid Soomaalidii muddada dheer. Anigu articlekii ugu horreeyey waxaan ka qoray Malas 1991 markay soo galeen, June 1991, aan Ethiopian Reviewda cusub ku qoray oo kula dootamayay xadkaygu intuu yahay iyo intii baarlamaankii transitionalka lanaga siiyey. Meeshan laguma siin, kumana iman ree hebel iyo ree hebel dhul siiya. Waxay ku timid dadkii Soomaalida Etoobiya guumaysatay ee muddada dheer soo kifaaxayay, kilil lamida kuwa kale haloos. Actually innagaa ka mas-uulahayn iyo halgalkeenna ayaa horyaal ka ahaa in Etoobiya maanta nidaamkan loo sameeyo. Ama waa Lalayn markuu 1969 ka hadlaya arrinta qadiyadaha, uu sheegay, uu sheegay, uu sheegay, marka dambe wuxuu kusoo gabagabeynayaa cid diidda iyo cid jecelayba qaran Soomaali la yidhahbaa meesha ku jira. Waa arrinta ugu muhiimsanayd ee runtii political discussionka eliteka Ethiopia form garaysa. Kililka waxaa loo sameeyey Soomaalida. That's waa kow oo intaa uu xeersan yahay ah. Laba, constitutionka Ethiopia kuma qorna ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Haddii markaa Somaliland horta way ku khaldanaydo, waxay la mid tahay Wardheeroo dagaal ka dhaco oo Puntland tiraahdo waanu soo gelaynaa, Hiiraan agagaarkeeda uu dagaal ka dhaco oo Galmudug tidhaahdo waanu soo gelaynaa, Doolacadde iyo meelahaasuu dagaal ka dhaco oo qolada Jubbaland tidhaahdo. This is a very, very dangerous route ay qaadeen horta haddii ay jirtaba qolyaha Somaliland. Taasi waa ko. Ta labaad, annagu markaanu meel kasta ku qoraynaynu lahayn Haud Reserve Area, dee qabiil maanaan arkayn, qadiyad Soomaaliyeed oo adduunka lala sharax tago oo miiska adduunka la saaro oo la yidhaahdo 1954 baa intii Talyaanigu iyo adduunku odhanaya Ogaadeenaya iyo intii ka hadhay ee reserve and Hawd area ahayd inta laysugu wada daray baa 1954 Xayle Silaase loo sharciyeeyey. Waxay naga ahayd qadiyad ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ha lagu raadiyo, ama ha xoroodo, ha ka godo Etoobiya, ama ha ku dhex jirto. Haddii dadku, waad ogtahay, Tuli oo kale dhibaatada ka dhacday weli lagama maqal waanu ka go'aynaa. Dhiigga ka baxay meeshaas ilaa 6 sano weli afkooda, because way ka xishoonayaan inay xataa yidhaahdaan. Sidoo kale Baabili, sidoo kale Liibaan. Arrintan waa waxa af Ingiriisida la yidhahda aberration, waa barmadow, waa barmadow, mana meel lama gaadhayso. Runtii ceeb unbaa ka timid. Dee xadka afarta degmo iyo saddexda degmo iyo labada degmo meesha la marinayo anuu garan maayo, mana suurtoobayso, kamana gadmayso. Hadhowtana waxay keeni doontaa xadku xaguu marayaa, masaxatiley ma it's just a childish game, so to speak.
Marka dad waa iska waashay oo baryahanba u durbaantumayey waxyaabo waaweyn, tanna u durbaantumo oo yidhaahda Soomaalida waxa naga xigta Oromo iyo wax nin weyn oo Shabeel oo kale ku hadli kara ama ina maogtahay odayga kale wadaniga, rag dad wax garanaya waxay ku hadli karaan maaha, mana suuroobayso.
Waan garto. Waxaa leedahay Somaliland way ku khaldaneed maamulkiisa ama siyaasiyiintooda inay arrimahan ay ka hadlaan, ayna soo farageliyaan.
Absolutely. Haddii wax dhacaan si 2012 baan u malaynaya, article baan qoray la yidhaahdo "The Culture of Politics". Waa markii Daroor ay isku leynayeen labada reer ee deegaanka degan oo isla reerahaasuna. Waktigii Cabdi Maxamuud Cumar uu xallin kari waayey, dowladda federaalkuna werwer weyn bay ka muujisay. Horn of Africa Journal baan ku daabacay ilaa 10 page. Siilaanyo oo markaa mucaaridka ahaa baa yidhi, "War dhaqan baanu leenahay, aniga ii daaya." Dowlad deegaanka iyo dowladdii federaalka way u fasaxday. Daroor buu yimid, 3 cishuu fadhiyey. Labadii reer, waxaan u malaynayaa reerka Daroor dega iyo reerka dhinaca bariga kasii xiga ayay ahaayeen. Odayadiiba isku keenay. Within a week gacantaa la isa saaray, waa la duceeyey, dhiiggii waa la joojiyey. That kind of interference ama soo gelidda noocaas waa ta aynu rabno. Uu Mustafana ka hadlayu lahaa dadka Soomaalidu waa dad walaalo dhaqan oo dhiig iyo iminka Dacawaley iyo Yoocaale iyo dadka degan Axmed Yaasiin abka ab waa cid iska xigta male in markaa way u banaanayd madaxda iyo elite-ka Somaliland intay Mustafa lasoo xidhiidhaan inay yidhahdaan, "War dhiiggii daadaya seenu dhaha." Laakiin in lasoo farageliyo ayagaanay u fiicnayn. Gobol weli ictiraaf raadinaya oo outletka meeshuu wax ka dirsado ama wax ka baxo ama meeshuu maro ay dowlad deegaanta ka tahay laba dadoo aada isugu dhow. Runtii waa waxyaabaad oran karto political miscalculation. It was a big miscalculation.
So anyway, maanta uu la shiri doonaa oday dhaqmeedka. Waxaan jecelnahay inay nabad ku dhammaato arrintaas.
Absolutely.
Gabagabadii, horta number one, waxaan rabaa inaan mar kaleeto ku mahad celiyo arrinta inaad contributor nala noqonayso oo barnaamijyada bishiiba mar nala soo gelaysid oo aad waxyaabo badan aan sharixi doono. Waxaan rabaa
Haddaadan odayada isu kaayo dirayn.
Waa isku dirka wuu soconaya keliya. At least mataqaani open minded baa tahay. So taas I want to thank you personally and always na advice
I'm honored, more honored to do that.
Okay, so but gabagabadii, because saacaddii way naga dhamaatay. Soomaaliya ayaa rabaa inaan hal mar kale ku noqdo. Puntland iyo Jubbaland labadoodaba hadda dowladda federaalka way heshiis kama dhexeeyo. Dhinaca Khaatumo State weli way dowladda federaalka way ka calacalayaan. Gobolladii kaleete ee dhexe laftikooda xitaa dagaala ayaa ka socda. Madaxweynahana wuxuu yidhaahday, "Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa." Hadda heshiiskii waxbaa soo bedelmaya, election baa soo socda, siyaasiyiin badan baa hadlay. Arrimahaasoo dhan adoo isku keenaya, gabagabadii xaaladda Soomaaliya, especially Puntland iyo Jubbaland, seed u aragtaa? Xalkana muxuu kula yahay?
Maybe marka dambe ee dimacsuunto waxaynu ka hadli doonaa the trajectory of Somalia, Soomaaliya xagee u socotaa, xagee u jeedaa intaan electionka la gaadhin. Laakiin anigu waxaan jeclahay, I think, haddii mar culayskii Axmed Yaasiin oo culays weyn baan u malaynayaa inuu Soomaaliya ka degay. Haddii culayskaa weyni sidaa uga dego, sa ay ku socoto kama fursanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse in ay arrimahaas aad sheegtay xeeriyaan. Puntland dagaal baa ka socda ISIS lagula dagaalamayo oo meel fiican maraya. Sidaad sheegtay, Somaliland waxaan rajaynaynaa in wadahadalla fiican bilaabmaan, in Jubbaland arrinteedu si fiican oo hoos hoos iyo korba laysaga arko oo xaaladda dib loo soo celiyo. Beritoole waxaan malaynaya around 10 a.m. waxaa hadal jeedintiisii xulashada wasiirada Maraykanka bixin doona Rubio oo noqon doona wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan u malaynaya arrinta Soomaaliyana inay meesha su-aal ama laba laga weydiin doono. I'm not sure, laakiin waan qiyaasaya markaan xaaladaha aaladda saaro. Runtii Trump wuxuu la iman doono lama garan karo. Arrimo aad u xasaasi Soomaaliya ku noqon kara oo ama gebiga ka tuuri kara.
Ama ku soo celin karaa arrimaha lala tacaalaya sida Chineeskii waxaas. Marka all that markaan isugu imanaynaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa waanana iga aniga in arrinta aad sheegtay ee gudaha attention fiican la siiyo. Waxaan rajaynayaa marka culaysyadani ka degeen ama ay haddaba ka degeen in hadda ay munaasib tahay in arrimaha laga wada sheekaysto.
Waa sax weeye. Arrinta Maraykanka iyo Donald Trump, xitaa annagoo Canadian yidhaahday statekii 51 baa idinka dhigaya. So marka ninkaas waxaan u baahannahay
Isku dooni baynu saarana.
So marka waan u baahannahay inaan si fiican u falanqeyno, especially siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Itoobiyana saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Marka aad baan kugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, Faysalo.
Adaa mudan, Axmed Yaasiin. Thank you very much for
Thank you.